Awala man alqaa, ilaa laga soo gaarayo faulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamana birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun, suuradda Taaha aayadda 70aad ilaa laga soo gaarayo 65aad ilaa iyo 70aad. Sidoo kale waxaan la imanayna aan ku akrinayna qofka sixirka haya wa qaala lahum ama qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun, ilaa laga soo gaarayo rabbi Muusa wa Haaruun, aayadda 48aad, suuratu Shucaraa. Haddaba ruqyada sharciga ah ee qofkan aan ku daweynayno ee jinka taabtay asagan markaan u nimaadno, waxaan akhrinaynaa kow: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Cadamada Ilaahay ayaa jinkaasi ee qofka jirkiisa ku jira ayaa horta la xasuusinaya. Wa akbaru aayatin fi lqur'aani alkariim baa loogu bilaabaya. Kadib wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid, ilaa laga soo gaarayo min waraa'ihi wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Soo arki maysid, hadduu ka digtoonaan waayo waxa uu samaynayo qofkan jirkiisa uu ku samaysanayo in cadaabkaasi adag ee uu dhadhamin doono. Waa suuratu Ibraahim aayadda 17aad. Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraanin watagshaa wujuuhahum annaar liyajziya Allahu kula nafsin ma kasabat ina Allaha sariicu lxisaab. Suuratu Ibraahim ayaduna ayaad la imanaysaa. Fakharaja ama qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Hadda waa la lacnadaya markaan. Fakhruj minha fainaka rajiim, naxariista Ilahay lagaa fogeeyey, ka bax jirkani. Wa ina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaamaha laga gaarayo lacnad baa kugu dhacday, shaydaano, iskaga bax jirkaan. Soo arki maysid. Suurat Lxijr ayaduna fawarabbika lanaxshurannahum washayaatiina huma lanuxdirannahum xawla jahannama jathiya. Waxaa la xasuusinaya haddana jinkaasi jirkaasi ku jira aad arkaysaan, waxaa la xasuusinaya in lasoo kulmin doono ayaga shayaadiinta iyo insigaba iyo jinkaba. Waxaa la kulmin doonaa qiyaamaha, waa lasoo kulmin doonaa. Aayadahaasaa la xasuusinaya xawla jahannama jathiya. Soo arki maysid. Huma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Intaa markaad akhridid waxaad la imanaysaa xatman maqdiya, suuratu Maryama: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuuna fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaha illa huwa rabu alcarshi alkariim, ilaa iyo ka dhammaanaysa suuraddaad akhriyaysaa. Inahu min Sulaymaana wainahu bismi illahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Hogaansama, isdhiiba aa la leeyahay. Marka qisadii Nabillahi Sulaymaan iyo Balqiisa markii rasaalada uu dirayay malikatu Saba. Wlisulaymaan ariixa caasifatan ama wlisulaymaan ariixa guduwuha shahru warawaaxuha shahr, suuratu Saba ayaduna saas oo kale. Tii hore suuratu Namla ayay ahayd. Bismi illahi araxmaan araxiim wasaafaati safa, ilaa iyo aayadda 10aad laga soo gaarayo ila man khatifa alkhaطfata faatbacahu shihaabun thaaqib wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba walaqad calimat aljinnatu. Aayadaha way fara badan yihin, insha Allah qofkii raba waan usoo tuuraya, dhib male, biidn illahi alkariim. Weylu likuli afaakin athiim waid sarafna ilayka nafara min aljinni sanafrugu lakum ayuha athaqalaan. Bismi illahi araxman raxiim qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna. Haddaba acraadka qofka Qur-aanka Kariimka inta lagu dul akhrinayo ee la saarayo qofkani ciladaha haysta ee jinka iyo sixirka iyo isha iyo maska ee jinka taabtay, see loo daweynayaa? Acraad alcayn aan ka bilaabayna, acraad alcayni walxasad aan ka bilaabayna. Astaamaha lagu garanayo qofka isha haysta iyo xasadka hayaba jirkiisa see lagu garanaya? Kow, kathratu tathaab, maanta oo dhan wuu hamaansanayaa, maanta oo dhan waa uu hamaansanayaa, uu leeyahay maanta o dhan wuu hamaansanaya. Kow, wuxuu jecel yahay inuu hurdo maanta o dhan iska gam'o. Labo, dumuuc, uu ilmaynayaa. Saddex, racsha ziyaadatin fi lcayn, maanta oo dhan indhahaasu xoqaya, indhahaasu xoqaya, indhihii wuxuu rabaa inuu xoqo maanta oo dhan, ama waxaa fuulaya wax oo aad moodid oo kale saxaab oo kale fuulaya. Ayib, caajis fara badan, maanta oo dhan wuu jimacsanaya, u isbixinayaa maanta oo dhan, jirkiisu maanta o dhan waxweyan waxbaa saaran. Labada garbood culays ayuu ka dareemayaa. Sunniyahaasaan soo sheegnay, sunniyaha saas oo kale culaysa ka saaran. Madaxa qeybtiisa dambe saas oo kale culays fara badan baa ka saaran. Dhidid fara badan buu la imanayaa.
Sidoo kale waxyaalaha ay yidhaahdaan ama dhabar xanuun ziyaadaha la yimaado, ama muxuu ahaa qof muxuu ahaa aada moodid inuu qandhahayso oo kale ha noqdo, calaamado noocaasa fara badan aan tilmaanay ayaad arkaysaan. Sidoo kale qofka sixran see lagu yaqaana haddana? Kow, wuu ooyaya marka Qur-aanka lagu akhriyaba, acuudu billahi marka ama aadaan kale la yimaadaba oohin buu bilaabaya. Yani taa marka waxay daliil u tahay qofka inuu sixran yahay, welibana jin baa ku qarsoon. Sixirka waxa u dheer jin baa ilaalinaya, ilaan sixirka keligiisa ma socona, jin baa loo adeegsadaa, shayaadiinta jin bay u adeegsadaan. Sida horey usoo sheegnay, waxaa kasoo baxaya qofkaasi jirkiisa ama afkiisa kasoo baxaya muxuu ahaa raa'ixa ama hawo muxuu ahaa qarmun badan ee caloosha kasoo baxaysa, xagga afka soo maraysa. Welibana qofkaas inta ugu badan calooshiisii xanuun fara badan ayuu qabaa. Waxaa kaloo sidoo kale gaasaad fara badan buu qabaa, saa horey usoo tilmaanay. Yacni waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu qabaa. Waxaad arkaysaa sawaad oo ama wejigiisa qofka waxaa ka muuqanaya midow, muxuu ahaa midab ah madow oo kale, qofku isbedelaya, isbedel fara badan buu qabaa qofkaas. Lalabaa qabanaysa ama matag buu doonaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar xadhig qofka hadduu sixran yahay, inta ugu badan dadka saaxiriinta maxay sameeyaan? Dun madow iyo muxuu ahaa tama ama wax la isku duduubay ay dadka masaakiinta u adeegsadaan si dhibaatadaasi dadka ugu geystaan. Wuxuuna arkaya qofkan sixran oo kale jinka, magaranaysa, in dun ama muxuu ahaa ama dun madow ama waxa lasoo duduubay ama tama muxuu ahaa hortiis lasoo dhigay arkaysa, ama sanqar buu maqlaya, mararka qaar waxyaalo fara badan buu maqlaya. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, intaas oo dhan waxaad arkaysaan calaamadaha lagu yaqaano qofka xaaladaas qabo. Awalan waxaan leenahay inta xanuunsanaysa oo dhan Ilahay inuu caafiyo. Haddaba waxaan leenahay qaabkeen u daweynaa waaye? Waxaan u daweynaynaa haddii xaaladaas qofka uu ku dhaco, awalan haddaad dareemaysid xaalad ah haadihi alacraad, tilmaamaha haddaan soo tilmaanay oo dhan qofka hadduu dareemayo oo xaaladaas aad ka sheeganayso, waxaad ogaanaysaa qaybaha soo socda inaad samaysid. Awalan waxaan soo diyaarsanaynaa weelaan soo diyaarsanaynaa, weel nadiifa aan soo diyaarsanaynaa, biyo ayaan ku shubanaynaa nadiifa, ama Zamzam ama biyo ceel laga soo dhaamiyey ama biyaha kale caadiga aan soo diyaarsanaynaa weliba nadiifa. Kadib waxaan akhrinaynaa Qur-aankii hadda aan soo sheegnay oo dhan aan ku akhrinaynaa. Qur-aankaasaan ku akhrinaynaa annagoo ku daraynaa gobkaan ku daraynaa, gobka baalka gobka la yidhaahdo ayaan isticmaalaynaa, sidir carabi ahaan sidira la yidhahdaa, gobkaas ayaan ku darsanaynaa. Kadib welibana gobkaasi waa inuu ahaadaa midhihiisa ma aha, waa calaamihiisii oo la riiqay, daqiiqa oo diyaarsan. Kadib weelkaasaa soo qabsanaysa, afkaaga usoo dhaweynaysa, waad ku afuufaysaa Qur-aankaad akhrinayso aada leedahay adagoo adeegsanaya. Sidaas waxaad samaynaysaa 3 maalmood ama 3 mar ayaad ku akhrinaysaa ilaa iyo 7 maalmood. Mararka qaar haddii jinka ama sixirka qofkaasi haye oo haye uu yahay mid adag, 40 beri oo kale, bil iyo 10 maalmood oo kale lagu wadaya. Laakiin ha ka caajizin, hana isdhihin khalaas waxaan tabar looma helayo. Ilaahay u hogaansanow, Ilaahagan muxuu ahaa kugu filan subxaana wa tacaala. Zayt zaytuun waad isticmaalaysaa, zayt zaytuun waad isticmaalaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa zayt zaytuunkaasi Qur-aanaad ku akhrinaysaa iyaduna. Qur-aankaad aad ku akhrinayso kulli aan soo sheegnay, habeenkii markaad seexanayso jirkaagaad marinaysaa zayt zaytuun ama xabasooda, labadaba. Xabasoodana habeenkii markaad seexanaysid aad isticmaalaysaa. Zayt zaytuunkana qadar ahaan waxaad isticmaalaysaa koob oo kale nuskiisii ama dhowr malcaqadood, 3 malqadood ayaad cabaysaa. Qur-aankaad ku akhrinaysa waad cabi. Waxa xaqiiqo ah zayta zaytuunka saliidda saafiga, dabcan saliid aan saafi ahayna isticmaalin. Haddii saliiddaad isticmaashid oo calooshaad waxaa ku jira markaay sixir yihiin, waxaa xaqiiqa inaad sooma tagi doontid ama aad hoos ka keeni doontid, welibana shuban oo kale kuga dhacayo noocaas oo kale, xaqiiqo weeyaan oo ayna marnaba aan fadhiisanayn calooshaada biidn illahi alkariim. Marka cilaajkaas haddaad 3 maalmood aad sidaas samaysid adoo Ilaahay u tala saaranaya, fa biidn illahi waad ka kici.
Meesha ugu badan waa 7 maalmood ama ugu badnaan 40 beriya la yidhahdaa, laakiin waa xaqiiqo inaad saa samaysid. Awalan, wacalaykum salam raxmatullah, awalan waad ku qabaysanaysa, waa biyahaas soo qabsanaysaa. Zamzam ma helaysid, ceela soo qabsanaysa, weel nadiifaad ku shubanaysa, afkaa usoo dhaweynaysa, waad ku tufaysaa. Yani tufitaanka waxa la yidhaha nadfiya la yidhahdaa, nafatha la yidhahdaa, waa ku tufaysa, waa ku afuufaysa, Qur-aankaad akrinayso, waad ku celcelin aayadahaas soo tilmaanay aad isticmaalaysaa. Dawadaasi saan kuugu sheeg u qaado. Markaasaa u isticmaashid, awalan aad ku tuftid Zamzamkaas oo muxuu ahaa ama biyahaas ama sidirkan waa adeegsanaysaa, caleemahaas sidirka ama gobka la yidhaha waad ku daraysaa. Markaad ku dartid biyaha, waad kala qaybin, qaybna waad cabi, qaybna waad ku qabaysan. Saad ayaad samayn doontaa, waad ku noqnoqon, yacni qayb koob oo kale ama koob i badh waad cabaysaa subax kasta intaadan afkaaga raashin aad ku taabanin. Waad i fahamteen baan u malaynaya. Qofkii su-aal ka qaba wuu isoo jeedin doonaa insha Allahu tacaala, ama WhatsAppka igala soo xidhid. Welibana waan kuu soo diraya insha Allah. Waxaan sheegaya oo dhan waan haya, halkaan aan ku haya, waan idin soo diraya. Waa mujarab. Mediahan markaad isticmaalaysid ama social media aad soo gelaysidna, iska ilaali acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaf, adkaaru lmasaa wasabaxna ha ilaawin, acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq. Tashkhiiskaas, cilaajkaas aan idin qorayo, walaalayaal, tijaabiya, ama qofka xanuunsanaya aad is leedahay ama qofkan dhibaatadaas haysata aad leedahay ku dawey. Biyahaasi soo qabso, aayadahaasi Qur-aanka ku akri, sidirkaasi ku darso, sidirka soo qabso, ku shub, biyaha kala qaybi, qaybna ha noqoto qayb lagu qabaysanayo, qaybna ha noqoto qayb aad cabayso. Biyahaasi 3 maalmood u isticmaal. Habeenkia lagu gaadhay. Habeenkii markii la gaadho maxaa samaynaysaa? Habeenkii waxaa samaynaysaa, awalan zayta zaytuunkaas waad cabaysaa qayb ka mid ah, qaybta kalena jirkaagaad marsanaysaa. Xabatu sawda mar waliba gurigaaga ayaan laga waayin. Culaysa garbahaad ka dareemi, madaxa qaybta dambaad ka dareemi, indhihiia kugu cuslaanaya, wax arki maysa marka dacfiyaad dareemaysa oo indhihii muxuu ahaa daciif weeyaan, sunniyahaas ama xaajibkaasa muxuu ahaa culays uu kaa saaran yahay. Markaad masna racshaad dareemaysa, waad jaraynaysa mararka qaar. Aadaan haddaad maqlisid, maqashid, ma maqli kartid, way ku dhibaysa. Calaykum salam raxmatullah. Culaysyo fara badan aad qabtaa, hoolo fara badan oo adiga aad u baahan tahay ma samaysan kartid, waad ka naxaysaa, waad ka cararaysaa, ummaddii oo dhan ma rabtid. Xaaladahaas marka aan kuu sheegayo samaynaysaa 3 maalin ugu yaraan, ugu badnaan 40 beri waad ka kici, laa shaka waad ka kici. Laakiin Qur-aanka waa la aaminaa. Haddaadan Qur-aankaad aaminin, dhakhtar aad u tagto oo dhakhtarna kuu soo qoro dawooyinka uu rabo inuu kugu socodsiyo, uu rabo dawooyinkiisa inuu kugu socodsiyo aad rabtid, aadan ku caafimaad. Bal xataa waxa aniga biummi cayni aan u arkay, indhahaygan ku arkay, gabadh aan Qur-aan saari jirnay, waa xaqiiqo xaqiiqatan, gabadh aan Qur-aan saari jirnay muddo bil ah, 3 2 isbuucnoo Qur-aanka saarana way ka kacday. Waxayna ahaa waxa hayay jin nooca weliba booromaha ay yidhahda, acuudu billahi min shaitaan rajiim, oo wax la siin jiray oo kunaan rabnaa. Odayga dhalay aad buu u jeclaa gabadha, wadaadkeedana wuu jeclaa qabay, ukuntaa loo keeni jira, 40 xabo hal maray dejinaysay. Wallahi qisa waaqiciya, aniga indhahayga ku arkay oo Qur-aan saarayay. Odayga gabadha dhalay aan ugu naseexayay, aan ku idhi: "Sheekh, may maqlaysaa? Qur'aan iyo ishraak billaahi meel isma galaan." Yacni qisas waxaan idin soo tabinayaa directly igu dhacay, anigoo shakhsiyan aan u arkay, maha waa la ii sheegay, waan maqlay. Laakiin tii mar dhowtel aan kaga warramayay, dad mushaahidiinta ka mid ah ee Facebooka qayb ahaan igala socda ayaa arrintan iisoo tabiyey. Qaybteeda hore, hadalka hore aan kaga soo hadalnay. Qofkii raba dib ha u raaco. Waxaan ku yidhi: "Ma doonaysaa gabadha inay kuu caafimaado?" "Nacam." "Hal talaad yeelalas ee aad yeelaysa waan igu raacaysaa." "Haye, fa ahlan wasahlan." "Shayaadiinta waxay dalbanayaan ha yeelin," baan ku yidhi. "Shayaadiintan waxay dalbanayaan ha yeelin. Haddaad yeeshid, Qur-aan iyo in Ilaahay loo shirka yeelo isma keenayso. Shaydaan inaad u hogaansato, Qur-aankan waan aaminaya tiraa, wax iskeenay maaha. Waxaan kaa rabaa in gabadhani aan noo daysid, aan Qur-aanka aan saarno." Fa ahlan wasahlan. Qur-aankii way ku bogsatay, uuray qaaday. Dabcan wadaadkeedii 7 bilood markay soo gaadhay, dhalmadeeda ay ugu harsan tahay bil iyo xoogaa kadib, shaydaankii uu kusoo laabtay. Waxbay dalbadeen, waxay dalbadeen lama siinin. Maxaa dhici doona? Wacalaykum salam raxmatullah. Waxaa dhici doonta, anagayna soo waceen: "Sheekhow, dee gabadhii waa lagu soo laabtay, bal marnoo kaalaya." Inta waddada aan kusoo jirnay way geeriyootay. Shayaadiintii waxay yidhahen, ballan waxay ku galeen, haddii waxaan rabna aan nala siinin waan dilinaa.
Lan maxay ahaayeen? Wax meesha lagu rabaadeeyey marka hore lagu tarbiyeynayn, wax la siinay, waxay rabaan la siin jiray ahaayeen, wax la siin jiray shaydaanka. Marka haddaad wax aad barto marka horeba, waxbaa loo shubaya iyo madax ka shub iyo madax ushub iyo dumarka waxay yaqaaneen waxyaalaha oo cajiib bay yaqaaneen. Haddaad saa samayso, shaydaan saa u hogaay ogo, wuu ku dilay marka dambe, wuu kaa danaysan. Laakiin markaad Ilaahay isku dhiibtid, waxaan muwaasafaadka aan ku siinaya aad raacdo, welibana qaab la iskugu dardaraya yaqaan. Dabcan Qur-aanka intaan sheegay oo dhan, qaabka loo sameynay oo dhan waa in soo daray, ma fi mushkila, laakiin wadadeeda raac. Qofka xanuunsanay aad taqaanida ku samaysada, muxuu ahaa, ku akhri, wadadaasna u raac, ajarkana qaado. Waxaan rajaynaya inta xanuunsanaysa ee dhibaatada lagu hayo Ilahay inuu ka dulqaado, kuwa dhibaatada sameynaya Ilahi subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Haddii hanuun ugu Ilahay ugu talagalin, Ilahay horta hanuuniyo. Haddii Ilahay hanuun ugu talagelinna, Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Waxaan ogaataa culammada waxay isku itifaaqeen, badankoodina ay qabaan, ninka saaxirka ah towba maleh. Limaada? Haddii xataa uu towbad keeno, Ilaahay baa udhexaysa towbada iyo isaga noqonayo. Laakiin waxaad ogaataa baa laleeyahay, inta uu dilay sababtiisa lagu dilay ee sababtiisa ku dhimatay oo uu sixiray intay la egyihiin, tire intee la eg bay la egyihiin inta godadka ugu jirta dad fara badan oo sixirka samaynaya. Imise qofa sababtooda, muxuu ahaa, sixir ay dadkaasi ay siiyeen ee godad ugu jira ninka toobadiisii. Marka waxay leeyihiin la, waxba laga aqbali maayo. Qaarna waxay leeyihin la, towbada maadaama ay maftuuxa ay tahay ilaa qiyaama saaca, waa la aqbalaya, laakiin waxa weeyaan dunuubtii uu galay ee ummaddan uu halaagay laga yeeli maayo. Waxaan ogaanaysaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Waxa weeyaan ishraaga shayga la yidhaahdo waa cajiib weeyaan. Isticmaal Qur-aanka Kariimka adoo adeegsanaya asbaabta kale oo ah cilaajka ah loogu talagalay. Cilaaj waxaa jira ilaa iyo $500 jooga, cilaaj waxaa jira 350 jooga, cilaaj waxaa jira intaa oo dhan. Waxa weyan waa atib albadiil baa jira oo welibana qofka ku bogsanaya, laa shaka ah. Laakiin mar kasta Qur-aanka lagama tegayo, Qur-aanka asal u ah. Isticmaal biyahaasi, sidirkaasi ama gobka ku darso, cab subaxi intaanan waaga, markuu waaga uu kuu baryo oo aadan, muxuu ahaaye, waxba aadan cunin, calooshaada faaruq baa la doonaya inaad isticmaasho. War isku tijaabi awalan shay horta, aduu ilma ku haysaa mise maxaa ku haya? Is ogow ad laftaada, isdawey, Qur-aanka isku dawey. Kadibna insha Allahu tacaala waxaad dareemi doontaa xaalad baad dareemi doontaa. Calaamadihii, astaamihii aan soo sheegnayn hadday jiraan, wa ficlan waxa weyan qofka musaabka wuu musaab. Xaasidkan adduunka kama dhamaado. War noloshan lagu ogoleen, dharkaad xidhantaa lagu ogoleen, waxaan lagu ogoleen waxa weeyaan socodkan lagu ogoleen, waxaan lagu ogoleen mujtamaca aad ka muuqataan lagu ogoleen, dhan walba qofka loo xastaya. Ishana waxa weeyaan macnaheedu ma aha qofkan waxbuu haysta looma ilaysanayo, dhan walba lagu ilaysanaya. Adkaaru sabaaxa mooganaanin adkaar. Intaa waxaa inoo dheer, waxaan kusoo gebgabaynaya waxa weyan qodobka ugu dambeeya oo ah zayt zaytuun. Mar walba isticmaala, gurigaagana yaan laga waayin zayt zaytuun. Jirkaaga marso habeenkii, qayb ka mid anana cab, qayb ka mid ah zayt zaytuun soo gado, cab, isticmaal, kuma dhibaataynayso zayt zaytuun. Waxa wey qaayadaha Qur-aanka Kariimka dib u raaca. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waa geed mubaaraka ah, min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyati walaa garbiya yakaadu zaytuha yudi walow lam tamsashu naar nuurun calaa nuur. Yani zayt zaytuunkaas waa cajiib, Qur-aankan inuu kusoo arooray. Markaa saa sameeya insha Allahu tacaala. Xabada soodana habeenka jirkaaga mari, meelaha xanuunaysa oo dhan marso, waad caafimaadaysaan. Silsiladan silsilada kala xigtan insha Allahu tacaala waxaan idin soo tabin doonaa qayb qaybtani ka duwan biidn Illahi alkariim. Tan iyo kulanteedna waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.